Maxay tahay Warsangeligan iska aamusan, aan warbahayn dhulkoodii wax ka socda iyo dhulkoodii qaabka loola macaamilayo iyo qaabka dhulkoodii loola wareegay aan ogeyn? Maxay tahay waxyaalahaasoo kale? Ka hadal buu u baahan yahay. In lagana aamuso maaha, in laga xishoodo maaha, in lagana boqo maaha. Maxay tahay sababta ay u tacsideen waayeen caaqiladii, garaadadii beelweynta Warsangeli ay intay soo hadlaan ay u tacsideen waayeen? Maalintii Laascanood aanu aadnayba saf dheer bay soo galeen oo waana cambaareynaya. Maxay tahay hadda dhibka joogtaa ay u aamuseen oo ilaa hadda u soo hadlaaya? Waxyaalahaasoo dhan calaamatu su'aal bay u baahan tahay. Waxaan ku horeynayaa yaa dilay. Ma garan karno cidda dishay. Qaabkan dadyo badanoo hore waa lagu dilay oo Soomaaliyeed, in diyaarad ay la beegsato marbacyo, ay la soo beegsato, ay gaariga meesha ku qarxiso. Dadyo badan oo Soomaaliyeed way ku samaysay, laakiin dadyo waxay leeyihin waa Maraykan. Maraykan sidiisaba hadduu maanta uu arrintaa uu fulin lahaa, isla markiiba qaabka uu fuliyey, sababta ku kaliftay inuu fuliyo, qofkuu ku fuliyey, waxaasoo dhan way soo caddayn lahaayeen. Mayna soo caddayn. Afrikada kale may soo caddayn. Ilaa hadda waa aaminsan yihiin. Sidaad og tihiin, waxaa jooga magaalada Boosaaso niman Imaaraad la yidhaahdo, calooshadoo shaqaystayaala oo wixii ka hor yimaada laaya. Maxaynu ka baran karnaa Yaman hadda, dalka Yaman la yidhaahdo ee dariskeenna ah? Maalin kasta wadaad bay saas qaabkaasoo kale ugu dilaan, weliba dhinaca Cadan qaabkaa ugu dilaan, isagoo gaari wata, isagoo masaajid ka soo baxay, way bar tilmaamsadaan. Meel kastoo Imaaraadka joogto calooshadu shaqaystayaalay qaabkaa way sameeyaan. Marka arrinta keliya ee tuhun kale waa arrinta Imaaraadku uga soo duulay magaalada uu joogo, uu xarunta ku leeyahay, ee Soomaaliya oo dhan og tahay, inay ka soo duulaan, 2 casho ku dul wareegaan tuulo ka mid a ama magaalo ka mid a ama degmo ka mid a gobolka Sanaag, 2 casho ku dul wareegaan. Marka qaabka loo dilay waa qaab gaarigiisa wax loogu xidhay, waa qaab loo dabagalay, waa qaab la raadinayay. Ma waxaa loo dilay reer ahaan baa loo dilay? Ma dhici kartaa ima way eg dadka waxaan samaynaya maaha dowlad, maa waa dad calooshooda oo shaqaystayaal Imaaraadka ka mid ahoo meesha la yidhaahdo jooga, meesha la yidhaahdo Boosaaso. Aynu ognahay Suudaan oo ka cabanaysa oo leh xarun bay halkaa ka dhigteenoo bartilmaamadiyay ku wadaan dhulkayaga. Ay lafteeda Suudaan ay isku dayda mar imay Boosaaso meesha ay ku leeyihiin ay lafteeda ay bartilmaamaysato. Waa rag caynkaas. Marka caaqilku wuxuu ka tegey uu la socday odayaal. Markaa waagaan anagu aadnay Laascanood, odayaashana loo yeedho, laysoo heshiiyo oo isa soo raaca oo nidaam ah show riwaayad camal in la matelayo, gacanta isa soo qabsada oo cimaamada iyo khamiisa soo qaato iigu kaalaya meesha ay Imaaraadku ku leedahay xarunta ee airportka dhexdiisa iigu kaalaya. Waa maalinta odaygu odayaashu sheegaya. Marka Cumar, Ilaahay naxariista jannaha ka waray, muxuu sameeyey? Muxuu kaga duwan yahay odayaasha kale? Wuxuu kaga duwanaa, wuxuu fahansanaa filimku, fahansanaa meesha ka socda. Ka horimaad buu keenay in dahabka la gurto, buurta laga guro, in howlaha magaala xeebeedka in la tago oo la ciidan la geeyo, in waddankaba ciidan la geeyo kasoo horjeedi weye. Inta isku seegeen ninka la yidhaahdo, ninka Imaaraadka u shaqeeyo la yidhahdo Deni. Eeg, Warsangeli waxaa ka horreeyey howlo badan baa ka horreeyey. Eeg, nimankan dadku waxay yidhahaan kala saar Majeerteenka iyo Puntland. Aniga waa soo ka mid, same thing wey, waxay u kala duwan male. Eeg hadda Majeerteen maxaan kala saara? Majeerteen waa dadka u horreeyey ee aada Etoobiya ee soo kaxeeya ciidan shisheeye waddanka keena Soomaaliya. Markaa waxa weeye dee diidan in waddankoodii dhulkooda lasoo galo, dhiigooda boqol yahayo, Soomaalinimada maaha wax kale aanu shaqaynayn. Waa dadka intay halkaa ka baxeen Etoobiya aaday oo soo kaxeeyo Soomaaliya kusoo hogaamiyey. Soo ma ogdini? Iyagaa u bilaabay nimankan hadda Hargeysa iyo jooga iyagaa ka horreeyey oo u bilaabay, iyagaa tusay in Etoobiya la aado, mucaarad la noqdo oo waddankaaga iyo dhulkaaga aad ka soo weerari kartid meel kaloo ay ludku ah. Waa reerkii bilaabay wey. Okay, haddaynu ka soo qaadno, waxaa weeye xilligii Cabdilaahi Yuusuf, Ilaahay naxariista janaa ka waraabiyey, waa ninkii Xamar keenay Itoobiyaanka oo soo kaxeeyey oo waddanka iyo dhulka ku qabsaday wey. Waxaa ku xigtay xilligii Mijiyahan oo intuu Cadde Muuse Dubayska ka yaabay, qaabka u shaqeeyaan, beerahooda ka yaabay, dhulkooda ka yaabay. Argagixisadan yaa ku abuuray buuraha? Dee yaa ku abuuray? Iyagoo markaa raba inay Dubayska, reerka Warsangeli ee Dubays ee meesha ka barakiciyaan. Puntland baa ku abuurtay oo waxaan keentay, iyagoo markaa doonaya inay kula dagaalamaan dadkaas buuraha deganoo Majiyahan deganoo dahabka iyo beeraha iyo waxaa leh bay keeneen meesha ay ku beereen. Way barakiciyeen, beerihii bay gubeen. Galgala beerihii bay gubeen. Beerihii waxaa ka bixi jiray dee adduunya ka bixi jirtay, timir baa ka bixi jirtay, fasuug, rumaan, tamaandho, adduunya ka bixi jiray. Dubaysku waxay ahayd very busy bay ahaayeen oo waxaaba kuma jiidin. Nin la yidhahda Atam bay markaa waxay uga dhigeen, Atam bay xidheen, Atam bay silciyeen. Atam baa markii dambe wuxuu dabada la galay, buurtuu dabada la galay. Kadibna argixisay ku sheegeen, kadibna dad bay ku abuureen, kadibna soodka dad uga yeedheen. Se waxa u abuurayeen bay noqdeen dadkaasi buurtaa galeen oo noqdeen. Maaha dad iska yimi, maaha waa dad ay iyagu abuureen, reer Puntland abuureen. Warsangeli Dubays u badan. Markaa waa tii Boosaasana laga barakiciyey nimankaa laga Warsangeli, Majiyahana laga barakiciyey, Galgala laga barakiciyey, dhulkaa bariga oo dhan maaragtay waa laga barakiciyey Warsangeliga, iyagoo markaa argagixiso ku tilmaamaya. Raggii hadda la dagaalamayaan de iyagaa keenay, ay leeyihiin waana soo buurahay galeen, yaa keenay? Iyagaa keenay, iyagaa ka dambeeyey. Ay markaa kula dagaalamayaan dadka beriga Warsangeliye, dhinaca beriga degan, ilaa iyo Boosaaso, ilaa Mijiyahan, ilaa iyo Galgala eriyadaa degan. War bal hadday dhegeysta, waa taarikh waxaanaya. Ilaa dadkan waa silacsan yihiin. Dadkan Soomaali, dadkan waxay u baahan yihiin la xoreeyo u baahan yihiin. Reerka halkaa ku joogaay dhibaata haysatee, dadku maxay isaga aaminsan yihiin? Dadkan waa balanbalay, waa silceen. Soomaaliya dagaalkeeda waxaa u dheeraa habaarqabooyin kusoo faalkiibay. Orod bay isu soo daayeen. Waa kuwa buuraha geshay, waa kuwa beerihii gubay, waa kuwa nimanka Dubays Boosaaso ka baacsaday, waa kuwa qaarna laayay, qaarna dilay. Maalin kasta la dili jiray. Marka la waryaa dilay, argagixisaa soo carartay, dishay, xidhay. Qaarna waa xidheen oo argagixisa ku sheegeen, qaarna waa laayeen. Ilaa Ceergaaba, ilaa iyo adduunka kale u carareen. Waa la barkiciyey, way durkeen, way ka kaceen. Waxaa soo hadhay kadibna waxaa yimi Jamaalow markaa raba inuu noqdo xildhibaan noqdo. Waatuu odayaashiisii soo kaxaystay, intii odayaasha ka dhaqdhaqaaqaysay beesha waatuu soo kaxaystay oo keenay Boosaaso, isagoo markaa raba inuu xildhibaan noqdo. Odayaashii oo meesha ku shiraaya oo almost ah 8, 9, 10 ah, waa tii inta miino loo dhigay ku qarxi jirtay, aan cidna isweydiin, xitaa loo tacsiyadeyn, Warsangelin aanu iska waraysan. Oo markaa Dubays loo arkaayay iyo reer kale iyo Cumarna u arkaayay, reeru waa kala reer reere la kala kacaayay. Waa tii halkii lagu laayay. Cid dambe ma isweydiisay miyaa jirta? Waa ma eeg, waxaan waa soo socdeen maalinba meel inay ku dilo. Odayaashii sagaal caaqil iyo sagaal guurti odayaala oo meel ku shiraaya, waa tii la yidhi waa la qarxiyey. Yaa qarxiyey? Buurtaa laga yimi, Al-Shabaab iyo waxbaa qarxiyey. Hadal ma leh. Waa tuu halkaa ka saaray ninkii Jamaal haayo, ka caydhiyey oo yidhi waddankaba ka bax, ma xildhibaan ma noqon karto. May fahanteen mise ma fahminay? Bal ibtiladan dadkan ku dhacda bal eega. Maanta waxay tii ugu dambeysay in nin cuqaalah, caaqilah, nabad ka shaqeeya, horumarka gobolka ka shaqeeya, in la yidhi war ninkan socod badan, howl badan aniyo, muxuu gobolka horumarkiisa uga shaqeynaya? Muxuu ordayaa? Muxuu dadka nabadda uga dhalinayaa? Muxuu dadka wanaagga u tusayaa? Muxuu dadka indheedgarato u yahay, dadka uga horeeyaa? Muxuu qof kasta nabadda uga shaqaynayaa? Intaasaa lagu dilay ninkaa. Wax dhibaataa ma wadin. Wax shalata waatay soo boodeen markiiba yidhahda nin baa la socday, nin raggii odayaasha ahaaya, nin waxaa la socday. Black beentay waxay fidinayaan eeg, beentay fidinayaan eeg. Ilaah baan ku dhahay, waa dad waaweyn, xitaa ma soo tacsideen. Caaqil ma jirteen ma soo tacsiideen, oo ugaas ma sirteen ma soo tacsiideen, oo islaam ma soo tacsiideen, oo boqor ma soo tacsiideen, oo siyaasi ma soo tacsiideen. Basel kuley ma jirteen, iska daaya, oo isku wada mid. Warsangeliyow waa soo kaa mid haddaad dhimatay, haddii kale Warsangeli baad. They don't care. Run baan ii sheegayaa, May soo tacsiyeedeen? May ka hadlaan? May hadduuba iska aamusay ninka la yidhaha Deni uu hawsha hoosta ka wato, iyaga maxaa ku dhacay? Ila watay qaylinayaan waagaan Laascaanood aadan oo lahaa tolo ayay lahaayeene. Maanta may tolo ayay yidhaahdaan? War caqalka maxaa loo dilay bay yidhahdaan. Kuwa masaakiina oo baran jooga oo booliisa ayay DNA ka soo qaada, orday taga akti imaado akti gareeya. Meesha Soma meesha Warsangeli laga burburiyena waa Baran. Run baan ii sheegaya. Miyaad aragteen iyagoo mudaharaadaya? Miyaad aragteen iyagoo dan ka hadlaya? Hadba cagacagaf baa loo geliyaa meel cagacagaf habaas baa lagu dilaa. Horumarka eeg, Puntland horumar bay noo soo wadaa, horumarka iyaga daawada basay iska soo duubaan, horumarka iyaga daawada, dee waddada naloo sameeyey. Caqliga Warsangeli waxaa dilay meel la yidhaha Baribats, iyagoo hadlaya arki maysid. Shalay waxaa loo geeyey 200 oo wiil oo sakhraamiina oo kuwii waddada xidhan jiray baa inta laga qaaday waddooyinka baa la yidhi aynu ku daadino Baran.